Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta waxa uu kormeeray fariisimihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu mid mid u kormeeray dhammaan fariisimaha ciidamada xoogga dalka, waxaana intii uu kormeerka socday taliyaha garabkiisa taagnaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu la dardaarmay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna faray inay u dhimriyaan dadka shacabka ah. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu dadka shacabka ah ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama gobolka Bakool ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayuu yidhi. Saraakiisha ciidamada ayaa taliyaha waxay uga xog warameen xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Bakool iyo duruufaha haysta. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.